Magaalada Muqdisho galabta waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaashan ayaa waxa ay sheegeen in cabasho ay ka yihiin golaha warbaahinta qaranka oo dhowaan ay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay meelmariyeen kadib markii wasaaradda warfaafinta ay u gudbisay golaha wasiirada. Wariyaasha hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ayidsan yihiin hadalka ka soo yeeray agaasimayaasha warbaahinta, kuwaas oo ay ku sheegeen in aysan taageersaneen ama aysan raalli ka ahayn golaha warbaahinta qaranka ee dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay magacaabeen. Wariyaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin liiska ama xubnaha ka imaanaya warbaahinta madaxa bannaan in lagala tashto agaasimayaasha warbaahinta magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah wariyaasha oo hadlay ayaa hadalkooda waxa uu dhacay sida tan.
Dabcan isku imaatinkeena waxaan sii xoojinayaa codka saaxiibadeyda ay ku dalbanayaan dabcan golahan sifada sharci darada ah lagu magacaabay, oo runtii ay tahay kutumasho xuquuq ay leeyihiin wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ay ka joogaan, in madaxda qaranka ay soo farageliyaan. Dabcan golahan macnaha markii lasoo koobo wuxuu noqonaa in wasaaradda warfaafinta ay maamusho warbaahinta madax bannaan, taasna xaq uma lahan, sharcina ma ahan. Isku imaatankeena wuxuu kaloo sii caddeynayaa weli in madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan wanaag ku tuhmayn oo nin nabadoona inuu yahay, mushkiladda aloosan ee wasaaradda warfaafintu ay dhinaceed ka socoto inuu farageliyo. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyagu sharcigan inuu marana la qorsheynaya inaysan aqbalin, sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo farageliyaan. Waxaan kaloo sii xoojinaynaa milkiilayaasha oo baaqoodii wax laga qaban waayey oo intay la kulmeen baarlamaanka madaxweynuhu inuu wax ka qabto, oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Sida saaxiibadeedu ay sheegeen, sagaalka xubnood waa la kala leeyahay, saddex xubnood dowladda iskale laguma haysto. Weliba annaga waxaan xaq u lahayn inaan shan xubnood ama lix xubnood warbaahinta madax bannaan dhankeeda ay ka yimaadaan, tiina maysan dhicin. Kaaga sii darna shaqaale dowladda ka tirsan in la dhaho ayagii ayaa gol warbaahinoo madax bannaan noqonaya, ma aqbaleyno, nama qabato, waxaan xaq u leenahayna maysan ahayn.
Anna waxaan ku darayaa inaana la aqoonsanayn guddigaasi oo saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee Xamar ku shaqaysa aysan aqoonsaneen, nagalana raaridayn marnaba, sababtoo ah siday ku yimaadeen waa sifo aan isla ogoleen oo sharci darro ah. Wixii sharci darro ahna lama qaadan karo. Xorriyatul qoolku wuxuu ku cadyahay dastuurka dalkan. Waxaan leenahay ma aqbali karno guddigaas, islamarkaana nama mateli karo, ma aqoonsanin, ma hoos tagno ilaa talada nala ku soo celiyo oo aan wax ku yeelanno ama maamulkeeda aan yeelanno. Dalalka Soomaali deriska la'ah ama waddamada caalamka ah markay dhisanayaan golayaal noocan ah oo golayaasha warbaahinta la yidhahdo, waxaa iskale authority-ga ugu badan ama loo daba fadhiistaa saxafiyiinta. Iyaga ayaa ugu xuquuq badan, iyaga ayaa maamulkooda iskale, iyaga ayaa shuruucdooda samaysta. Ma aha in loo hoos tago xafiisyada dowladda oo ay warfaafintu ka mid tahay. Annaga marka maanta waxaan halkan u joognaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana soo gaaray in nalaka been abuurtay oo layidhi saxaafaddu wayna ogoshahay, milkiliyaasha ayaana ogoleen. Waana kana waa idin diidnay, wax kale oon dhihi karna male. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankana waxaan u sheegaynaa in ay na soo farageliyaan, nagu soo baxaan, islamarkaana saxafiyiinta Soomaaliyeed ay maanta wixii ka dambeeya gaashaanka u duruureen golahaasi ausanna matelin. Waa golaha ay dhowaan ansixiyeen golaha xukuumadda Soomaaliya ee la yidhaahdo golaha warbaahinta qaranka.
Kole wax liima hambeynana u malaynayaa saaxiibadii iga horreeyaa run ahaantii ee hadlay, waana xoojinayaa laakiin codkooda. Waxaa jirtay maalmihii u dambeysay in baraha bulshada nagala arkaaye, maadaama annaga dad badan aan wax u tabinno oo bulshadana aan u shaqeyno oo warbaahintii madaxa bannaan aan nahay. Sheekadu haddayna soo gaartay oo annagaa cawasho ah, taasoo ah in nagala masabitay meel aan ku jirinna la rabo in hadda sanka nagala geliyo. Laakiin haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaan leenahay ma aqbaleyno golahan la dhisayna. Run ahaantii golahan la dhisay dadkii dhisay waxaa laga rabay siday u dhiseen ama ay ka rabeen inay u mideeyaan, laakiin maysan u mideynin. Dadkii talada laga rabay ama dadkii inay wax ka dhisaan ama aas-aasaan laga rabay waxaan nahay annagayna cabashaan nahay oo bannaankaa taagan nahay oo waxaan leenahay waan ka madax bannaan nahay arrintaasi.
Oo tale iyo tusaale midna nagalama weydiinin. Golahaasna waa waxa keliya ayaga uu ka kooban yahay. Marka ma rabna in la kala fadhiyo, ma rabna in dhexdeena tashwiish markaasi lagu furo. Haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waa dhannahay, bannaankaana ka joognaa golahaasi la dhisay. Wax shaqaan ku leenahayna ma jirto, manana matalaayo, mana rabno in annaga xaqa aan leenahay ama hadalkeenna lagu soo koobo hal qof iyo laba qof inay golahaasi ka xushaan, inta kana la boosgareeyo ama la aamusiiyo. Taas darteeda waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, sida saaxiibadeeda hore ugu dhawaajiyeenba, madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka, prime ministerka iyo golaha aqalka sareba, kolley maadaama dadkii ugu sarreeya dalka ay yihiin, inay soo fargeliyaan arrintan. Golahan la magacaabayna, haddii ciddii soo qoratayna, in madaxda markii la horgeeyo oo madaxweynaha ugu sarreeyo uu dhaho: "Dadkaasoon qanacsaneen, aniga shaqo kuma lihi ee iga leexiye." Waxaad ogaataa, madaxweyne, warbaahinta madaxa bannaan inay yihiin kuwo 24 saac u adeega shacabkooda, waana warbaahin u hadla bulshadooda. Marka ma rabno annagoo ka shaqaynayna nidaamka dalka, xadgudubna aanan sameynin, in hadda nagula xadgudbo oon golo aan lahayn inta la yidhaahdo warbaahintii madaxa bannaana qaybkaa, oo annagiina aan banaanjoog ka nahay oo waxna aan talo nagula darsanin.
Golaha warbaahinta qaranka oo dhowaan ayagana shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ayagana ay diiwaan gelin doonaan wariyaasha ka howlgala magaalada caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in ay dhikaaro u gaara ay siin doonaan laamaha ammaankana. Waxa ay ka dalbadeen inaysan xiri karin wariye iyagoo aysan ogeyn. Sidoo kale golaha warbaahinta qaranka ayaa waxaa la weydiiyey mar ay Kulmiye waraysi ka qaadaysay Kooshin oo ka mid ah xubnaha guddigaasi cabashooyinka ay ka qabaan golahan la dhisay warbaahinta madax bannaan. Waxa uu sheegay in ay la fadhiisteen, islamarkaana raalli ay ka yihiin in cabashooyinka ay qabaan ay ka tala bixiyaan. Haddaba waa kan Kooshin oo arrimahan isna ka hadlaya.
Waa la fadhiisanaynaa, waa qancinaynaa.
Aad iyo aad.
Waa qancinaynaa, waa la fadhiisanaynaa, waa la hadlaynaa. Waxaan rabnaa in mataqaanaa waa imaan doontaa xilli caqabaddu ma ogta inay ku hormadhaa fiican intii ay dib ku mari lahayd. Marka ma sideedaba in la heshiiyo waxaa ka horeysa in la diriro.
Aad iyo aad.
Xigmad noocaasaa jirta, Burhaan, ma ogtaha in la heshiiyo In la diriraa ka horeysa.
In la diriraa ka horeysa.
Marka heshiiska waa dambeeya, insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.